Meeqa goobood baad ka joogtaan magaalada Raaskambooni?
Guud ahaanteed waan joognaa, airportkaan joognaa, magaalada gudaheedii baan joognaa, buurtii mariiniskaan joognaa, waxaan joognaa Warseer meeray dhahaan oo dhinaca seerka ku taalla oo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya baan joognaa. Waxaan joognaa tuulada Oodow. Marka guud ahaan waxa weeyaan tuulada Raaskambooni iyo xeryihii waxa weeyaan ay nimankan oo ay dee sida khaladka ku yimaadeen ba waan joognaa.
Waayo, ciidanka idinla dagaalamay xaguu ku sugan yahay?
Ciidankii wax dee waxyeella soo gaadhay oo dhintay iyo wax dhaawaca iyo intii kale oo dee markay arkeen xaaladdu inay adag tahay isdhiibay bay noqdeen.
Waayahay, ma ciidan baa idin isu dhiibay markaasi aan dagaalka lagu qabanin?
Ciidan badan ood ka arki doontaan warbaahinta haddii Ilaahay yidhaahdo baa isa soo dhiibay. Dhalinyaradan dhalinyar Soomaaliyeed oo la khalday bay iska ahayd. Markay arkeen waxaanu dee siday tahay intoodii badnayd waxaa weeyaan dee waxay go'aansadeen inay hubka iska dhigaan, isuna soo dhiibaan ciidanka daraawiishta iyo ciidanka booliska iyo guud ahaan qaybaha uu ka kooban yahay ciidanka Jubbaland. Meeshaa yimaaday inay isu soo dhiibaan bay go'aansadeen, wayna u wada yimaadeen, si fiicanna waa loo daryeelayaa.
Waayo taliye, dhinaca kale xogaha ay sheegayaan ama ay baahinayaan iyadana way ka duwan tahay midda aad hadda aad noo sheegayso. Waxay sheegayaan in laydinka gubay dhowr gaari, saddex gaari, maxaabiis laydinka qabtay, goobihii aad ku dagaalamteen ay ciidamada dowladda dhexe joogaan. Sheegashada iyo taada sideen isu waafajinaa?
Xageed maraysaan? Xageed maraysaan? Dhaawaca hadda igu soo socota, imise dhaawaca igu soo socota? Dhaawacaasu ma gorgorba? Waxaa ii sheegay daraba maxay kala yihiin? Diyaar way, diyaar waay, diyaar waay. Hore waa gudbay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkan gaarkaa. Sida aad la socoteenba, waxa uu saaka dagaal xoogani ka bilowday deegaanka Raaskambooni ee hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay isku gacan saareen ciidamada dowladda dhexe ay halkaasi geysay toddobaadadii lasoo dhaafay, iyo weliba sidoo kale ciidamada maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland oo iyagana la sheegay saaka inay halkaasi dagaal kula galeen ciidamada ay dowladda dhexe halkaasi keentay toddobaadadii ugu dambeeyey. Haddaba si aynu bal xog faahfaahsan uga helno deegaankaasi oo xogta laga helaya ay aada u kooban tahay, waxaanu khadka telefoonka kula xiriirnay taliyaha guutada ciidanka daraawiishta Jubbaland ee aagaasi ama degmada Badhaadhe, gaashaanla dhexe Maxamuud Maxamed Dulun, oo markaasi khadka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Raaskambooni. Waa ku salaamay Maxamuud, soo dhawow marka hore haddaad i maqlayso.
Si fiican waan ku maqlayaa, waana dhowahay, waana idin salaamahayaa.
Waay Maxamuudow, bal waxaad nooga warantaa sidee saaka wax uga dhacay deegaanka aad ku sugan tahay ee Raaskambooni?
Bismillah, Nurow, wallahi waxaad ogtihiin wakti hadda bishan horraanteedii ahayd inay waxa weeyaan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed dowladda u ahayd, inay duulimaad cad ku soo qaatay deegaamo ay leeyihiin ay degan tahay ciidamada Jubbaland joogaan oo dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan, gaar ahaan degmada Badhaadhe, si gaara magaalada Raaskambooni oo weligeed waxa weeyaan xor ahayd, nabad ahayd, wax dhibu ka jirin. Ciidanka booliska ah ee ay Jubbaland leedahay amnigeeda uu ilaalin jiray, 13 sano ka hor la xoreeyey, amni iska ahayd, inay duulimaad cad ku soo qaaday, inay ay sheeganaysay oo aad maqlayseen inay waxa weeyaan ay soo qabanayaan madaxweynaha Jubbaland oo ay dhaheen waxaan u jaray waaran maxkamadeed. Marka weerarkii noocaas ah ay soo qaadeen, Ilaahay mahadii saaka aroortii hore ciidamada Jubbaland way ka hortageen, waxayna ku dhufteen dhirbaaxo aynan dib u iloobaynin. Ciidankii meesha yimaadayna dee wixii dhintay waan ka xunnahay oo dhalinyaro Soomaaliyeed oo lasoo khalday waaye. Wixii laakiin kale ee noolaana gacanta aan ku qabanay oo si fiican baan u haynaa, waan daryeelnay. Wixii waxa weeyaan dhaawacana asagana waan daryeelaynaa. Qaybo waan gudbinay oo hadda waxay joogaan magaalada Kismaayo. Marka saaka saasay wax u dhaceen. Wixii meesha ay dowladda federaalku keentayna guud ahaan wixii dee nool waxay gacanta ugu jiraan Jubbaland. Magaaladiina waxa weeyaan ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland Ee daraawiishtii iyo nabad sugidii iyo booliskaba isugu jiraa gacanta ku haya.
Waayahay, hadda xaalku sidee yahay? Maxabad baa socota? Dagaalku miyuu istaagay? Hadda jawi noocee ay ku jirtaa ama lagaga jiraa deegaankaasi?
Maya, hadda wax xabadu ma socoto. Guud ahaan waa lala wareegay meeshaas, wax xabadoo hadda socotana ma jirto. Waxaan uruurinaynaa dadkii dhibaatooyinku soo gaadheen. Waxaa kaloo rabnaa dadkii shacabka ahaa oo xabadda meelaha ka cararayna waxa weeyaan guryahoodii baa kusoo celinay. Marka guud ahaan hadda wax xabadoo socotaa ma jirto, aagaasuna wuu nadoon yahay.
Waayahay, meeshaad la wareegteen, Maxamuudo, waa xaggee?
Waa magaalada Raaskaambooni.
Meeqa goobood baad ka joogtaan magaalada Raaskamboni?
Guud ahaanteed waan joognaa, airportkaan joognaa, magaalada gudaheedii baan joognaa, buurtii mariniskaan joognaa, waxaan joognaa Warseer meelay dhahaan oo dhinaca seerka ku taalla oo xuduudka Kenya iyo Soomaaliya udhexeeya baan joognaa. Waxaan joognaa tuulada Oodow. Marka guud ahaan waxa weeyaan tuulada Raaskaambooni iyo xeryihii waxa weeyaan ay nimankan oo ay dee sida khaladka ku yimaadeen ba waan joognaa.
Waaye, ciidanka idinla dagaalamay xaguu ku sugan yahay?
Ciidankii wax dee waxyeella soo gaadhay oo dhintay iyo wax dhaawaca iyo intii kale oo dee markay arkeen xaaladdu inay adag tahay isdhiibay bay noqdeen.
Waayahay, ma ciidan baa idin isu dhiibay markaasi aan dagaalka lagu qabanin?
Ciidan badan ood ka arki doontaan warbaahinta haddii Ilaahay yidhaahdo baa isa soo dhiibay. Dhalinyaradan dhalinyar Soomaaliyeed oo la khatay bay iska ahayd. Markay arkeen waxaanu dee sida ay tahay intoodii badnayd waxaa weeyaan dee waxay go'aansadeen inay hubka iska dhigaan, isuna soo dhiibaan ciidanka daraawiishta iyo ciidanka booliska iyo guud ahaan qaybaha uu ka kooban yahay ciidanka Jubbaland meeshaa yimaaday inay isu soo dhiibaan bay go'aansadeen, wayna u wada yimaadeen. Si fiicanna waa loo daryeelayaa.
Waayahay taliye, dhinaca kale xogaha ay sheegayaan ama ay baahinayaan iyadana way ka duwan tahay midda aad hadda aad noo sheegayso. Waxay sheegayaan in laydinka gubay dhowr gaari, saddex gaari, maxaabiis laydinka qabtay, goobihii aad ku dagaalamteen ay ciidamada dowladda dhexe joogaan. Sheegashada iyo taada sideen isu waafajinaa?
Wallaahi haddee xaqiiqadu ayadaa iska soo bixi doonta, wax qarsoon ma jiri doono. Ayagaa soo bandhigi doona gaarigay gubeen, ayagaa soo bandhigi doona maxaabiista ay qabteen. Laakiin intaaba annaga waa idin tusi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan iyo waktigeeda markay gaadho haddii Ilaah yidhaahdo. Marka kaanagii sheegasho beena sheegahaya xilligeeda imanaysaa oo weliba dhow haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, idinka khasaare maxaa idin gaadhood noo sheegi kartaa?
Wallaahi hadda maadaama dee waxaan ka hadlay warbaahin ay tahay, khasaare nooca iyo noocaasa na soo gaadha ma dhihi karo, laakiin meel dagaal ka dhacay waxa weeyaan haddee khasaara wuu ka iman karaa. Marka waana yaryahay khasaaraha na soo gaadhay, alxamdulilah. Waa mid aana ku qanacsan oon ku talagashanahay oo haddee dulmiga uu Xasan Sheekh uu sameeyey aan wax kaga qabanay. Marka wixii na soo gaadhaba waxaan u bareedhay waay aan ku talagalnay.
Waayahay, aroortii hore dagaalku bilowday labada dhinacba waxay lahaayeen weerarka waana lagu soo qaaday. Yaa qaaday weerarka saa ka dhacay?
Hade weerarka cidda meesha timaaday ee dal nabdoon oo nabadgelyo ah oo aan dhib ka jirin oo gacanta lagu hayo oo system ka jiro oo dowlad goboleed dowladda federaalka ah hoostaga waxa weeyaan ka jira ee soo duushay ee diyaaradaha soo raacday ee madaafiyada keenaysay ee waxaad ogeedeen ay ku hadlaysay ee madaxweyne Jubbaland ah oo shacabkiisi ay doorteen waaranta usoo jirtay, ciddaasaa duulimaad soo qaaday.
Waayahay, xogaha dhinaca magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka soo baxaya waxay sheegayeen, Maxamuudow, intii dagaalku socday in diyaarado iyo doomo labadaba laga soo diray dhinaca magaalada Muqdisho, halkaana ay soo gaadheen magaalada Raaskamboni. Ma jirtaa in diyaarada ay yimideen intii dagaalku socday iyo kadibba?
Wallaahi waxyaalo yaryar bay isku dayeen oo kuwa yaryarka droneska inay soo diraan, waxna waa ka soo ridnay, wixii kalena dib bay isaga carareen.
Maxaad soo rideen?
Ilaa laba diyaaradood waa ka soo ridnay oo yarara oo kuwa droneska.
Waayahay, diyaarad weyn oo ciidan iyo saanad keentay ma jirtaa?
Maya, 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 wax ciidan oo saaka dee meesha wax yarba xabaddu ma soconin. Xoogaa marka dagaalku socday intay badnayd waxa weeyaan dee gacantaan ku dhignay. Marka wax diyaarada weyn oo ay noo keeneen oo ay soo dejiyeen dee ma jirin oo meelaha yimaadeen maya, wax dhexda ka noqday war ma hayo.
Waayahay, ciidankii marka idinla dagaalamay waxa aad qabateen sidaad sheegtay iyo waxa idiin soo isu dhiibay ama wixii khasaare kala gaaray mooyeen, ciidankii kale hadda meel ay ku sugan yihiin ood noo sheegi kartaa ma jiraa?
Wallaahi niyow dadkanu dad dalka yaqaanayna ma ahayn, dhalinyaro Soomaaliyeed oo haddee dhulkana aan aqoonin, meelay u baxaan oo fiicanna aan garanaynin bay iska ahaayeen, hawdadkay ku kala yaayaaceen. Marka waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo anteenada intaan dhowaan sii dayno inaan meelaha ka soo ururino oo aan keennaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waayo, waxyaabaha idinku eedeeyaan waxaa ka mid ah inaad gaadiidkiina iyo hubka aad la timideen aad Shabaab soo dhex marsiiseen oo halkaa laydiin fududeeyey. Ma jirtaa eedeyntaasi?
Waxaas waxba kama jiraan. Dalkaan haysana weeyaan, ayagoo duulimaada yimaadeen. Shabaab xaggeen soo dhex marsiinaynaa? Meeshaan haysanay baa Shabaab aan kasoo dhex marsiinaynaa? Shabaab waxa weeyaan meelahay joogaan waa la yaqaanaa, meelihii ayaga laga keenay weeye ee xabadda iskaga ridayeen ee maalin walba waxa weeyaan hubkoodii iyo hantidoodaba lagula wareegayo. Marka Jubbaland ciidankeeda waa la yaqaanaa, Shabaab waxay ku dhigi jireenna waa la yaqaanaa, wax la og yahayna weeye. Shabaab iyo annaga waxaa naga dhexeeyay iyo waxaan marinana wax la og yahay waayo oo aan cidna loo sheegay. Waa iska hadaladooda beenta ay meelaha wareejinayaan waa.
Waayahay. Waayay, Taliya Maxamuud, dowladda dhexe waxay sheegaysaa inay ATMIS kala wareegtay deegaanka Raskamboni, deegaan waddanka Soomaaliyana xuduudihiisa ay ilaalinayso, cadowga Shabaabna ay la dagaalamayso. Idinku maxaad u dagaalamaysaan?
Wallaahi waa beenta ay mar walba dee dadka Soomaaliyeed u sheegayso. Raaskaambooni ATMISba ma jooginba, waa kow oo waa been. Raas degmada Badhaadhe saddex meelood bay waxa weeyaan ciidama, afar meelood bay ka joogeen ciidanka ATMIS. Meel Hoosingo weeye, meella waa meel Kulbiyo agteeda oo Sariiraha la yidhaahdo, meella waa Buurgaabo, meella waxay ahayd Kudhaa. Kudhaa iyo Buurgaabay ka baxeen labadabana. Ninkii kala wareegay anigoo ahaa, hadda ka horra waan sheegay anoo xerada dhex taagan. Labadiibana annagaa gacanta ku haynay. Raaskaamboonina sidaan haddaba waraysigayga ku jirtay aad dhegaysanayseen, ciidan boolisa oo waxa weeyaan booliska Jubbaland basaa joogay, nabadgelyay ahayd. Waxa weeyaan meel walba ciidanka Jubbaland ilaa iyo meesha ugu dhow buu 30 kilomitr ka jiray. Marka meel saas oo nabadgelyo ah oo aan dhib ka jirin bay yimaadeen. Meel ATMIS ay joogtayna mayna imaanin, waana sheegashooyinkoodan beenta ee faraha badan oo iska yaacaya. Horena waanu caddaynay inayna waxba ka jirin waxaas.
Waayahay, goormaad soo bandhigaysaan ciidanka idin soo isu dhiibeed sheegtay iyo kuwa maxaabiistaad qabateen?
Wallaahi anigu dee nin sargaal aan ahay, waxyaalahaas oo dhan dad baa ku shaqale, dadka ku shaqale baa sida ugu dhaqsaha badan usoo bandhigi doona, waaba la arki doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Waayahay, ugu dambayn hadda maxaad noo xaqiijin kartaa marka deegaanka Raskamboniya lagu dagaalamay marka laga hadlayo ammaankiisa iyo cidda gacanta ku haysa?
Cidda gacanta ku haysana waa dowlad goboleedka Jubbaland, amnigiisuna waa fiican yahay, shacabkiisiina waxa weeyaan wixii xasaaka xabadda ka cararay si nabadgelyo aan ugu soo celinay. Intaasaan idin xaqiijinaya.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, Taliya Maxamuud, waxaa weeye deegaanka Raskamboni waxaan ogeyn toddobaadadii ugu dambeeyey in isgaarsiintu ka goonayd, haddana isgaarsiin weeye waxaan ku wada hadlaynaa. Waxaadna ii sheegtay inaad Raskamboni joogto, say isu qabanaysaa?
Siyaalo badan bay isu qabanaysaa. Anteenada marka horeba annagaa gacanta ku haynay, annagaana jarray, haddana annagaa sii daynay.
Marka hadda anteenadu waa fasaxan tahay?
Waa tan aan kala hadlayaba.
Waayahay, maxaa fariinoo u diraysaa shacabka Jubbaland iyo cidda ku dhegaysanaysa ama guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed?
Wallahi shacabka Soomaaliyeed waxaan u dhegaysanayaa, waxaan u dirahayaa inay ogaadaan dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ee ay doorteen waxyaalaha ay samaynaysa inay arkaan, oo ummaddeedii ay laynayso oo ay ku soo duushay, oo dhallinyaradii Soomaaliyeed ee cadowyada midka gudaha iyo midka banaanka ahba ku jeeda iyagii qoriga isugu dhiibtay oo ay tidhi dagaalama. Shacabka Soomaaliyeed dowladdii ay waxa weeyaan dowladnimada ka sugayeen inay taa noqotay waan u sheegayaa. Si gaara shacabka Jubbalandna waxaan u sheegayaa mar raba waxa weeyaan loo cabsan maayo dowlad goboleedka Jubbaland. Cadow banaanka ka yimaaday iyo cadow waxa weeyaan gudaha ka yimaaday midnaba looga cabsan maayo. Marka waxaan dhihi lahaa oo kale isgarabtaaga dowladdiina iyo ciidamadiina iyo waxa weeyaan haddii Alla kuusoo ogol yahay nabadgelyadiina. Marka intaasaan dhihi lahaa.
Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaan arkaynay adigoo sheegaya in lacaga lagu ballan qaaday, lacagahana aad diiday. Bal arrintaa nooga waran. Inta badan waxaan aragnaa saraakiil Jubbaland ka soo jeeda oo tidhahda lacagaa naloo soo diro, waa diidnay. Adiga maxaa ku soo gaaray? Maxaa diiday? Maxaa lagu ballan qaaday? Maxaa yaa kula soo xiriiray? Bal xog faahfaahsan arrintaa naga sii.
Wallaahi sidaan idiin sheegahayaba dee aad maqlayseen, waxaan ahaa taliyihii ciidanka daraawiishta ee guutada degmada Badhaadhe. Hal qofaa iga sarreeyey, qofkiina qofka waxa weeyaan nimankaa u tegey asagu dee waxaas ummaddu ay diiday ee saraakiishu ay diideen qaatay. Waxa weeyaan dadkiisii meel nabadgelyo ah inuu dhibaato u horseedo waxa weeyaan go'aansaday, kaasa iga korreeya. Marka waa dareemi Ninkii noocaas ahaa Inaa in laysku soo day oo isku kaysoota in badan bay ila hadleen, in badan bay lacago badan ii sheegeen, in badan bay waxay gaadhsi ay igala hadleen inaan waxa weeyaan aan barnaamijka iyo ayaga la qaato, shacabkaygii iyo ummadaydii mas-uuliyaddii aanu hayay muddada dheer ugu soo shaqaynayay aan ugu bedelo waxa ay maanta ayagu ay sameeyeen.
Waa kuma kaasi?
Taana hadde waxa weeyaan arrin qof nin ragaa u cuntamaysa ma ahayn, waanan ka diiday. Waxaan isnidhina hadda saa iyo saa iyo saasay ahayd macna ma samaynayso, laakiin wax ayna isku dayin iyo si ayna iila hadlin iyo lacag ayna soo bandhigin ma jirto, ilaa heera ay dhahaan haddii aad ka shakisan tahay inay Jubbaland wax kuu raacdo, waxba ha kala soo tegin, adiga oo keligaa ah waxa weeyaan ka soo bax, meel alaaliya meeshaad rabtana waa lagu geyni, ciyaalkaagii iyo ilmahaagana annagaa kuu soo rarayna, hortaa dhalabartaasaan rabaa in la ii dejiyana waan kuu dejinaynaa, ilaa heerka ay gaadheen. Marka haddee waxay khiyaari un bay iska ahayd, dalkaagii waxa weeyaan ha lagaa musaafiriyo, nin rag wuxuu yeeliyo wuxuu qaata midna maaha. Marka way isku dayeen barnaamijyadaas, in badan bayna isku taxallujinayeen, aad bayna isugu adkeeyeen inay waxa weeyaan ay aantooda aan ku raaco. Laakiin haddee waxay soo wadaan iyo waxay la soo socdaan inuu waxa ay maanta sameeyeen ay ummadda ay ku sameeyeen uu yahay baan garanaya. Marka way ii cuntay weeyeen, mana yeelin, waa saasayna ahayd.
Waaye mudane, labada ciidan ee saakis wajahay, mid adigaa hogaaminaya dhinac oo qaybihiisa qayb ka mid adaa hogaaminayay, dhinaca kaa soo horjeedana waxaa hogaaminayay Ciraaqi nin la yidhahdo on ognahay isagana in aad maaragtay dad ehel oo aada isugu dhow tihiin. Soo nasiib darro ma aha in Kamboni uu dagaal idinku dhex maro adiga iyo Ciraaqi?
Wallahi si markii loo eego waa nasiib darra, laakiin Ciraaqi muxuu u socday? Anigu waxa weeyaan 11 sanaan yaan deegaankan ka hor baan Shabaab ka xoreynay, cadowgii waxa weeyaan ummaddan dhibaataynaya ka nadiifinay. 11 sano meel laga xoreeyey inuu maanta waxa weeyaan intuu ciidan usoo kaxaysto oo lasoo diro oo la dhaho orodoo dadkaagii waxa weeyaan dhibaatadaa u geyso, haddee dulmiga iyo khaladka Ciraaqi baa iska lahaa. Anigu ma doonanin. Caws weynuu ka dagaalamayay, wuxuu ka dagaalamayay waxbo, wuxuu ka dagaalamayey in ii sheegay in bahashii buu ka dagaalamayay dhulkaa fogeed garanaysa gobollada dhexuu dagaal kaga jiray, habeen iyo maalinba xabad baa ku socotay. Inuu marka meelaan xabaduba ka jirin Shabaab laga xoreeyey maanta uu soo aado, haddee waxaan dhihi karaa qofku hadduu la yimaado wax ummadda masiirkeedii burburinaya oo ka hor imanaya, wuu kula dhashay loogu eexan maayo, waa la dili. Marka waana la iska celini, lana yaabi maayo haddee nin iska sargaalo oo la yidhi orod adigu meesha aad ba oo la iska adeegsanayo oo diiday iyo yeelay midnaba aan asagu lahayn.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa gaashaanle dhexe Maxamuud Dulum, taliyaha guutada degmada Badhaadhe ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, oo khadka telefoonka ee deegaanka Raaskamboni sida uu sheegay igu warramayey. Intaynu mar kale kulmi doonana waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelya. Wixii wara ee ka soo kordha xaaladda magaalada Raaskambonina barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhagaysan doontaan haddii Rabbi qadaro. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, taliya.
Aad iyo aad baan Nuur iyo Guuleed idin salaamaya, Allah idin barakeeyo.
Waa hagaag.